Salaatu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum walaalayaal. Suu walaalkay Cabdi inoo sheegay, waxaan joognaa meel la dhaho IMEC. Waxaa laga qaadaa qalabka caafimaadka. Qalabkani waxaan u wadnaa, siduu walaalkan Cabdi inoo sheegay, waqooyiga bari ee Kenya. Marka isbitaalka Masalani baan u wadnaa, laakiin hadduu Ilaahay yidhaaho, sidaan arkayo waa bahaladan aad aragtaan wuxuu ka kooban yahay qolka caafimaadka bukaanka keliya loogu talagalay intan. Marka 19 noocan oo kale ah oo ku jiro qalabka ilkaha, raajooyinkii iyo waxyaalo badan, sariirihii. Marka xataa isbitaalkaas waxaan filaynaa hadduu ka bato in insha Allahu tacaala kuwa dariska ah oo baahida qaba ayagana inaan u gudbino. Marka taageeradiina waa idiin baahannahay meel walba aad joogtaan. Ma aha dhaqaale keliya taageerada, waxaan u baahannahay inaad na siisaan taageero xagga ducada ah, xagga moral supportka ah iyo wanaagga qofka muslimka uu qabto in la dhaho jazaakallah khayr. Soomaali baan nahay, ummaddeena waa baaba'san tahay, laakiin dadkeenna, sida Maxamed Diini Cabdi ay sheegeen, dadkeenna Soomaalida ee waddankan ku nool waxaa xil inaga saaran inaan dadkeenni aan kasoo tagnay meel walba ay ku nool yihiin, ama Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, inaan gargaar u fidino. Marka hadalkii idinkuma dheeraynayo. Hadduu Ilaahay yidhaaho waa bilowgii. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan iyo meel kastoo Soomaali ay ku baahan tahay xagga dhanka caafimaadka inaan Ilaahay hadduu yidhaahdo aan ka xaqabtirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana projectii waxaan ku wareejinaynaa Anna. Ann will
One question before you guys get out. Quickly, can Mayor explain what not-profit organization is? Because many people that may be watching this video might not understand what not-profit organization is. You guys said Atlantic Global Aid is not-profit organization. What is it? How people can contribute to this organization, and how can they reach out to you? What is that website that's on there and that's email? Can you explain that? You guys have a name there, you guys have a website, and you guys have email. What are those? How can those three, how can people use those three, and what does a not-profit organization means?
Well, certainly a nonprofit organization, for example, a 501c3, which this organization is, people who make contributions to this organization, it's a tax-deductible donation, so which can be deducted from your filing and your taxes annually. And so, and then Atlantic Global Aid, I'll let, I just can't read what the website is, but I'll certainly let Abdi say what that is.
The website is www.atlanticglobal.org, or you could visit us on the website. You could make donation on the website. There's a box on the right side of the website. Actually, you could click for donation, and you could do online donation. Also, you could mail our mailbox, which is PO Box 618, Auburn, Maine 04212. And also, you could reach us by email too.
Facebook, Twitter.
Facebook and Twitter account. You can reach all of those. And also, the phone number contact is there if you like to call. So there's so many ways you can contribute this program, and this program is a starting program, and we will take a tour around all the suites and explain to people what is in there.
So we would say, by all means, use the social media and get the word out and share the word and make a contribution, because you can see here exactly what your contributions are going for. This medical equipment. And this medical equipment is medical equipment that was from hospitals or whatever that they've upgraded or whatever, and before might have been disposed of, where now it is being reused. And it's all in good working condition. Everything that goes is in good working condition. So for example, a stretcher may have a pad that's worn out or whatever. Well, IMEC puts a new mattress on there or whatever, a new pad, so that it can be used. And these suites are a difference of day and night between what the equipment that's being used there in Africa and the equipment that is being shipped from here. And it's just wonderful because it's taking care of children, babies, and children growing up, adults and the elderly. So it really is neighbor helping neighbor.
Yeah, also I want to add to that what Mayor said, what this project suites contain. I have a summary of actually of what is in there. As Ahmed said, there's 19 different suites. Number one, there's a bed suites, there's a hospital beds.
Two, there's a critical care nursery suite. And it's pretty much critical care when we said it, someone pretty much gets sick, and that will be like someone very sick. So there's a critical room. And when we said critical care nursery suite, that means it has everything that needs critical care. There's a dental suite. So I'm sure people in Masalani will appreciate Northeast Kenya, they don't have to travel different places to get some dental work. So there's a dental suite. And also there's exam suites. So you have exam tables. Also there's a labor and delivery suite, which has a C-section version, which has everything that needs to be delivered baby healthily. So moms will not, this in Masalani now, this pretty much they have to travel all the way to Garissa. It's like the roads are not good to get sometimes medical attention, sometimes as delivery.
And many mothers don't make it.
And mom, exactly, and many mothers don't make it, especially like this time of the year now.
Rainy season.
It's a rainy season, and pretty much, if mom needs a C-section, she has to travel like, I don't know, 100 miles to Garissa, and she may not make it. So we have, that will not happen in the future. Also, there is a community laboratory suite. And so they could do, doctors could do work right in the lab. They could find out all the species and find out exactly what's going on with the patient. And right there, they don't have to send it to like Nairobi or somewhere else to get result. Another suite, medical supply suites. So there is organized, there's a medical suite. That means the doctors will have all the medications, all the equipment that they need ready to go. Another patient room suites. So there will be a patient where the patient will wait comfortably and his family. Right there, one this example right next, right over there, suite 3. And also there's a special care suites, which has, for example, all the needed for anything that patient needs. It comes to if the patient wheelchairs, something like that. And lastly, there's a waiting room suite. There's one of the fantastic waiting room suite that have everything. Patient will wait, family could wait. So those are some of the examples, and we'll go around to actually have a tour for see what exactly, so we'll have an employee from IMEC to go over with us actually to tell us exactly what's in each suite is. So we'll go details, and feel free to contact us if you have any questions.
Hi, my name is Kathy DeMontier, and I'm here with IMEC in our building, and I am in charge of the warehouse space around here, which is quite a lot, as you will see as you go along with the film. And IMEC right now is working together with the Masalani project.
And today you guys are giving equipment to Atlantic Global Aid.
Yes, we're finishing our project up for the Global Aid, Atlantic Global Aid, Masalani, Kenya. And we're just about done, and I'm going to be shipping by next week, I believe. And the project is complete. As you can see, as you're going along, you see them packed and ready to go on a 40-foot container.
How do you get to know, how do you guys find out to Atlantic Global Aid? Like, how do you guys learn about them?
I work out in the work out here in the shop, and then that would have to be Annie who's going around with you, who is our project coordinator. Now, I'm not sure who found who, but usually in our kind of work, somehow the hearts and hands touch each other and word gets around.
Thank you.
Sit on while they're waiting for their appointments, and there's also going to be magazine racks and typical things that you would find in a waiting room.
Great.
Okay, let me say something. Meeshan waxaa ku aragtaan waa qolka lagu sugo marka bukaanka la daaweynayo, qolka fadhiga weeye. Waxaa aad aragtaan kuraastii, miisaadkii iyo wixii la xiriiray markii la sugayo bukaanka. Marka insha Allahu markaan meel kale tagnana waa idinla socodsiinayna wax kale aan qaadayna.
But
Next, what do we got?
Generously donated as well.
Ya, meeshan waxaad ku aragtaan waxaa ku jira mashiinka la dhaho ultrasound. Mashiinkana waa mashiinka casriga u dambeeyey ee bukaanada lagu eegayey waxa ku jiro uurku jirtada ama dumarka uurka leh ama qofka kaloo xanuunka hayo, sida keliyaha iyo caloosha iyo waxa gudahooda ku jira. Marka waa mashiinkan, waxaan filayaa mashiinka ugu horreeyey ee ka shaqaynaya inuu noqon doono nawaaxiga aan u wadno isbitaalka Masalani iyo eeradiisa ee dadkina si fiican looga qabtiri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddaan wax ku darsado hadalku Axmed yiri, waa runtiis. Ultrasound waxa waaye waa machine Muhiim ah oo waxyaalo badan qof ka soo qaado dadka uu ka anfici doono, hadday noqoto xagga dumarka uurka leh, hadday noqoto dadka mataqaana caloosha laga hayo kale, qofka hadduu xanuunsan yahay oo kale, keliyaha oo kale, ilaa xataa wuxuu sheegayaa oo kale ilaa jirka qaybta kore iyo qaybta hoose. Wuxuu sheegayaa mataqaanaa wixii qofka markaas oo dhibaato ah oo uu sheegi doona insha Allah. Waan aad buu dadku waa aad baa loogu baahan xag. Waxaa kaloo ku jira office work computers, laptops ku jira meeshan Suite 12, laptop, dhowr laptop baa ku jirta oo loogu talagalay isbitaalka iyo dadka oo micnaha mataqaana inay isticmaalaan. Alright, next week.
Here, right here.
Okay.
This is the lady.
Okay.
Meeshan waxaad ku aragtaan waa qalabka shaybaarka oo bukaanada markay isbitaalada yimaadaan lagu baaro cuduradooda sida dhiigga iyo kaadida waxa la xiriira si loo ogaado xanuunka haya. Marka waxaan filayaa dadka xoogaa meesha kaneecada iyo dhibaatada dadkayga ku geysata inaan arrintaasi ka haqabtiri doono marka aan u geyno shaybaarkani oo si fiican loogu ogaan doono xanuunka haya. Waa mahadsan.
Microscopes too, locking medicine cabinets, stuff like that.
Microscope.
It's really.
Waxaa ku jira community laboratory suite, waxaa ku jira microscope lagu baaro cudurrada sida bacteriada oo kale lagu baaro, oo marka wax walba ka xabqatinaya dhinaca mataqaanaa waxyaalaha shaybaarka, dhinac walba oo dhinaca cudurka qofku hayay sida loogu baaro.
Shaybaarka.
Marka aad bay u mahadsan yihiin Atlantic Global Aid iyo IMEC arrintan aad inay ka xabqatiraan mataqaanaa arrinta Ijara Masalani Hospital waxay dadku u baahan yahay.
Labor and delivery suite, and that's obviously, we talked about equipment for C-sections and making sure that they're safe deliveries. And obviously this is protected a little bit better than some of the others. It's contained within this packaging material, so it's protected on its travels over into Africa. So again, this is a real important component of what they were looking for. As Abdi said earlier, a lot of people die because, a lot of women died because of the inability to get a C-section within their village and having to travel to hospitals. This will give this capability in that local village in Ijara. So.
Hadalka intaas Jim hadalkii waa runtiis. Waxaa laboratoryga ama deliveryga suite-ka wuxuu qabaa wax walba oo qofka dumarka ka xaqatiraya marka ilmaha dhalanaya, hadday noqoto C-section u baahdo, hadday noqoto exam roomkii, hadday noqoto qalabkii lagu qali lahaa hooyada iyo beebiga, qalabka oo soo beebi markuu dhasho la gelin lahaa, wax oo dhan way ku dhan yihiin. Waa aadka micnaha arrin aad muhiim u waayo xaggaas in dumarka mataqaanaa hooyooyinka iyo mataqaanaa ilmahooda take care lagu sameeyo iyo qalabka ku banaaya. Axmed.
Uurka leh, hooyooyinka iyo carruurta yaryar. Marka C sectionka waxaa laga wadaa marka dumarka caloosha ay dhali waayaan, waxaa jirta qalliin lagu sameeyo oo ilmihii laga jeexo, caloosha laga soo saaro. Marka qalabkii qalliinkaas loogu talagalay iyo cunuga yar markuu dhasho meeshii lagu kobcin lahaa oo la gelin lahaa iyo wixii macluumaad oo la xiriira dhallaanka iyo hooyada dayactir daryeelkooda ayaa qalabka halka ku wada dhan sidaad ku aragtaan.